Iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay oo baahideedii ma jirto. Waay oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo.
Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaaradihii waday ilaalada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo lagu sheegay in la buriyey heshiiskii ahaa in madaxweyne kasta uu soo wato 50 askari oo ilaaladiisa ahi. Ciidamadan ayaa lagu sheegayaa in tir ahaan ay kor u dhaafeen 200 oo askari, kuwaas oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala gedisan, iyadoo iyo sidoo kale aysan maamulinin dowladda dhexe ee federaalku culays kale oo amni ahna kusoo kordhin karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore shaaciyey inaan la ogolan ciidamada tirada badan ah ee magaalada daaf wareegaya kuna hubeysan hubka noocyadooda kala duwan, isagoona sidoo kale sheegay inuu iska kala yareeyay ilaaladii waardiyen lahaa. Balse guddigii farsamada ahaa ee xukuumadda iyo mucaaradku ay wada fadhiistay ayaa heshiisku wuxuu ahaa in madaxweyne kasta uu soo wato 50 askari, kuwaasoo u noqonaya ilaaladiisa gaarka ah ee waardiyenaya maalmaha ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaaradahan dib loogu celiyay magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe ee kala ahi caasimadaha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba uu baaqdo shirkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradku, kaasoo lagu madalsanaa maanta ah 1da February inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.